بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob baa sii kala laba ah: Iiraan iyo xogihii u dambeeyey kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dastuurkii Xasan iyo hadalkii Farmaajo, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay sheegtay inay wadaan duqaymihii ay la beegsanayeen ama ku beegsanayeen cadowgooda Israa'iil iyo Maraykanka meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Tel Abiib sawirka u saaran shaashadda Aljaziira waxaa ka muuqda burbur aada u baahsan, laakiin waa la xakameeyey. Propaganda la wadaa, cidina ma dhimato. 11 qof oo maalintii ugu horreysay dhimatay, wax ka badan ma dhiman, dhaawacooda lama sheego. Iiraan way sheegtaa dadka ka dhintay oo 1045 bay marayaan. Lubnaan iyaguna waa sheegeen oo 70 qof baa ka dhintay. Marka way isqarinayaan. Maraykanka laftigiisa waxaa socotaa dacaayad ay suuqa wadaan dadku ay leeyihiin dad badan baa dhintay, lix askari. Been weeye. Waxaa kaloo ka cusub madfac ay riday, sida la sheegay, Iiraan oo ay ku riday dalka Turkiga dhankiisa ayaa waxaa qabtay, interception ku sameeyey NATO. Turkigu wuxuu yidhi hawadeedaan xiranaya, wax saasuu yiri. Waa fiican yahay inuu isxakameeyey oo uusan, laakiin iyadu Iiraan waxay tiri annaga there is no place off limit, meel kasta oo Maraykanku uu joogo iyo meel kastoo ay Israa'iil joogto waa beegsanaynaa. Saan idiin sheegnay, waatay beeniyeen inay weerareen shidaalka iyo meelaha dhaqaalaha iyo kobaca wadamada Carbeed inay beeniyeen. Waxaa la caddeeyey oo wariyayaal cusub oo soo baxay oo uu ka mid yahay ninkii aan doraad idiin sheegay, Tucker Carlson, iyo qaar kaloo Caraba oo tiro badan, waxa ay sheegeen inay jiraan oo doraad wataan idiin sheegnay shabakad in la qabtay Qatar, shabakad kalena lagu qabtay Sacuudiga, Mossad ah oo rabay inay qarxiyaan, kadibna ay ku eedeeyaan si dagaalku uu u ballaarto oo dad badan ay ula soo galaan. Waa naflacaari. Waxaa hadda iyaduna suuqa ku jirta oo aada u faafsan oo qosol qabsatay caalamkii oo dhan, been inta loo sawiro diyaarad wax looga dhigo oo madfac looga dhigo, kan ridaha ballistic missile-ka looga dhigo, sawiro inta loo sameeyo. Waad aragteen mid helicopter ah oo dhulka inta lagu sawiray ay ku dhufteen gantaal. Diyaarad baa kacaysa, way safar bay gelaysaa, kharash badan bay ku kacaysaa, waxay qaadaysaa madfac milyan dollar iyo ka badana. Decoy baa loo sameynaya ama been abuur, wax been beenoo mala awaal oo sawira baa meel loo dhigaya. Diyaaradihiina waa la qarsaday, waa la xaseeyey, bum, halkiiba ku dhufteen. Sawirkaas aad uga jeedaan, marka lagu dhufto hore iyo markii dambe waa isku mid. Waa dhul la sawiray oo lagu sawiray meel laamiya, lagu sawiray diyaarad. Diyaaradda baalasheedii afarta ahaa oo isdaba marsanaa, xaad ahaa, exta ahaa, weli waa sidoodii. Markii qaraxii dhacay kadib waxay ahayd inay kala finfininaan oo midba meel ku duulo. Maxaa kaloo cusub? CIA du waxay caddaysay inay hubaynayso, kicinaysana dad ku dhow dhowr milyan. Iiraan waxaa degan 92 milyan iyo ka badan baa degan oo Iiraaniyiina. Waxay u kala qaybsan yihiin qowmiyado yaryar oo tiro badan. Kurdista kami, Kurdistaan baa kamid ama Kurdishka, Kurdishkii qaybo ka mid a oo dabadhilif ah oo kuweenoo kale ah, kuweenoo kale Netanyahahaas arkaysid oo caalamkii oo dhan sanka ka haysto, kuwa Soomaaliya oo dabadhilif waa soomaydna arkayn oo daba ordaya, ciyaallo lacag lasoo siinayo intaa qoray prime ministerka Israa'iil baa wuxuu tegey oo booqday meel hebla. Ma aragteen? Lacag baa la siinaya. Dhaqankii baa ka baaba'ay. Shabaab Maraykanku haddii uu rabo inuu la diriro, wuxuu noo sheegaya 20 sano inuu Shabaab la dirirayo. Sidaa Eeraan u duqaynayo, inta u duqeeyo kulligeed jilib bay degan yihiin, diyaaraday leeyihiin, waxay leeyihin baabuur bay leeyihin, warshaday ku leeyihiin, beeray leeyihiin, iskuullay leeyihiin, tababaray leeyihiin, in the open saas loo daawanayo, hal xaba laguma rido. Maxaa soo baxay? Inay Israa'iil wada leedahay oo samaysato dabadhilifyo Muslimka oo dhanna. Cilladda keliya oo haysata Muslimiinta Waa dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo oo hadda loo qaatay inay tahay wax okay ah oo fiican. Diintayba ka mid tahay. Shabaab baa ka mid ah. Shabaab waxay ka mid yihiin dabadhilifyada ay Israa'iil leedahay. Waxaa la sheegay ISIS inay iyadoo lahayd, Alqaacida iyagu lahaayeen. Haddeer waad arkayseen Mossad oo rabta inay qarxiso gudaha wadamada ay saaxiibada leeyihiin, madaafiicda ku dhacday meelaha shidaalka kulli oo ay inkirtay Iiraan. Inkirtay Iiraan ma inkirto, waxay soo tuurto iyadaa sheegata. Turkiga xabadda ay ku riday ma inkirin. Waa inkirayaan kuwa inkirayaan oo dhan. Waxaa la caddeeyey inay Israa'iil ka dambeysay. Hadda waxaa la sheegayaa inay hubaynayaan Kurdish oo qaar diideen oo yidhaahdeen: "Shalay baad Axmed Sharac nooga hiiliseen, idin aamini mayno America iyo Israa'iil." Axmed Sharac waa ninka la keensaday Suuriya. Kurdisti inta la yidhi idinkaa laidiin dhiibayaa baa looga hiiliyey, isagaa la raacay. Ogaada, wuxuu ahaa terrorist, nin argagixiso ah oo ka tirsan ISIS, Alqaacidana ahaa, oo madaxiisa intaasoo milyan oo dollar ay saaran tahay baa madaxweyne laynoo ka dhigay. Dhaqankaasaa hadda la bartay. Muslimiintu inay eber yihiin baa la ogaaday. Dabadhilif Soomaaliduna kumaba sii jirtay. Waa kuwaas Israa'iil daba ordaya. Israa'iil waa tii ugu fogey, waa meeshii ugu shishaysay oo jaajuusnimo iyo dabadhilifnimo lagu gaari karay. Marka way dhici kartaa in civil war la geliyo, waana meesha keliya oo lagaga adkaan karo. Duqayntan cirka ahi waxba cidna ma yeesho. Iyaguna waa ridayaan, iyaguna waa ku ridayaan. Dagaalkuna waa iska dheeraanaya, dad waa dhimanaya shacaba, laakiin that's it. Dowladdii waa decentralized, qof qof la joogaa ma jiro. Madaxday ugaarsanayeen waa la kala kaxeeyey, qof qof la joogaa ma jiro. Hawadaa laga wada shaqeeyaa, cid telefoonaa lagu wada shaqeynaya. Waxaa la haystaa radio call lagu wada xiriiro oo aan receiverkiisa iyo interception cidna ku samayn karin, aan ku xirnayn satellite iyo cidna. Waxay haystaan akhbaarta iyo nidaamkana waxay ka helayaan, sida la sheegay, China iyo Ruushka satellite-yadooda. Marka mana intercept garayn karaan, ma dhexgeli karaan Israa'iil iyo Maraykanka midkoodna. Intaa waxaanu ka fahmaynaa dagaalku waa bilow, meeluu u socda Alla og. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, dadka Ilaahay aaminsan baana caaqibada leh. Waa ku celinaya, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan arkayaa kuwa meelaha yacyaacayo, Shiico, Shiica Raafida oo gaala waa kuwii aan idiin sheegi jiray. Shabaab kale weye, Shabaab aan hubaysnayn oo carabka ku hubaysan weye. Waxaa warkooda tuura, tuura. Alif laamiim, ghulibat iruum. Diin ma yaqaaniin, mana dhicin diintu, ma dhicin diintu, waa inay ku dhacdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, ghulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqul. Furs iyo Ruum baa diriray, waa laba gaal. Gaalo dabcaabud weeye oo waa majuus, kuwana waa kuwa diin daba socda oo kirishtaana. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta ay kirishtaankii baa laga adkaaday, iyaama kadib ay adkaan doonaan. Kuwa markay adkaadaan mu'miniinta farxi doona, waa kuwa Nebi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadiisa farxi doona. Abubakar baa sharad kula dhigtay Yahuuddii intay yidhahdeen: "Ma waxaasaa noo keenteen? Saaxiibkaa waa waashay, bal wuxuu akhriya fiiri." Waa Maraykanka yaa ka adkaan kara? Waa Maraykanka iyo Iiraan oo aan leenahay Iiraan baa adkaanaysa, yaa ka adkaan kara? Markaasaa ile waa Qur'aane, sharad baa laysla dhigtay oo sharadku waa xaaraan. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Zid, zid, intaa u tagtay ku kordhi weliba." Yacni wayna adkaateen, wayna adkaadeen oo waatay dhacday oo min bacdi ghalabihim sayaqlibuun fii bidci siniin, lilahi alamru min qablu wa min bacdi wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Ilaahay baa nasriga siiyey. Waa gaalo hadda ogow, laba gaaloo diriraysa waa la iskala xigaa. Bal qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh buu wuxuu ku leeyahay waa gaale, Maraykanka la jirso. Waxaas wax diina maaha. Gaaladii Maraykanka ahayd baa ka soo horjeeda oo le waa khalad in Iiraan la weeraro, oo qaylinaysa oo in the millions. Maanta nin Marine ah baa soo galay gudaha Senate-ka oo iyagoo codaynaya ku qayliyey oo gacan laga jabiyey, iyadoo la jiidayo albaabku gacan ka qabsaday oo gacantii laga jabiyey. Heerkaasay maraysaa. Waxay maraysaa intay soo istaaganaya coward baa tahay senatorkooda ay ku yidhaahdaan America u hiilinayay inay dagaalka sii wado. Ma ujeedaa? Markaasu wuxuu kula imaanaya hadal caata oo jiib ah. Waxaas ha dhegaysanina, diintu ma dhicin, mana yaqaanin, mana fahamsana. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan dastuur buu camcamiyey. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, nin baa durbaan xaday. Saa la yiri: "Durbaanka ninkii xadayow, xagee ku tumi doontaa?" Durbaan markii la garaaco waa qaylinayaa. Haddii uu qaylinaya dee ninkii lahaa waa soo maqlaya. Bal hadday durbaankii xagee ku tumaysaa oo ku garaacaysaa? Macna daro, durbaanka macna kuu samayn mayo.
Dastuurka iyo waxyaabaha ku jira oo wax badan oo fiican ay ka mid yihiin, Xasan baa wasakheeyey, waa naga wasakhaysa. Cid intaasoo shay oo aan sheegi doono diidi lahayd ma jirto, laakiin dhaqan xumadaada iyo anaa wata baa looga cararay. Waxaan ka baqayaa marka waxaan oo aan jeclaa inay noqdaan sharciga Soomaaliya noqdaan, inay hadhow shaqayn waayaan, la yidhahdo waa wixii Xasan oo adiga dartaa loo tuuro. Imisaan kula hadlayn, war Xasanow ka daa, war Naadarow ka daa, war baasha hadlayn, war waa fiican tahay aragtidu ye, aragtida faafi oo miiska saar oo ila sameeya dheh. Maxaa ku diiday in lagula sameeyo? Maadaa iskale dastuurka? Soo dal maaha dad leeyahay, kula leeyahay, meel walba degan, halkan kuwa joogaa soo annagu soo wax kuma lihin. Maxaa isugu dhejinaysaa? Bal fiiri baarlamaanka, ma garanaysaa, baa aniga i dooranaya, laakiin xildhibaanada waxaa soo dooranaya shacabka. Wax macnaa ma samaynayso, xabaddaas waa khaldan tahay. Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid kasta oo madax noqonaysa waa inay shacabku soo doortaan, doorasho waa inay ku yimaadaan. Xataa attorney generalka waa in lasoo doortaa, suuqa laga soo doortaa oo dadku ay soo doortaan oo aan cidina kursigiisa ku qabsan karin. Waxaa wax fiicana ajnabi in laga ilaaliyo. Qofku waa inuu baasaboor hadduu leeyahay ajnabiya, haddii uu shaqada rabo waa inuu tuuraa baasaboorka. Absolutely beautiful. Waa inuu noqdaa qof Soomaaliya, hooyadiis waa inaysan ajnabi ahayn, aabihiisna waa inaysan ajnabi ahayn. Khalaas, beautiful. Qof u dhashay Soomaalinimo oo originally Soomaali ah waa inuu noqdaa qofka madaxda noqonaya. Prime ministerka madaxweynaha keenaya, isagaana cayrinaya si ula shaqeeyo. Beautiful. Wasiiradu ma noqon karaan xildhibaan. Meeshay dowladdu ka dhaqaaqi weyday, baarlamaankuna uu fadhiidka ka noqday, meeshaa wey. Wax ka qurux badani ma jiraan. Ma ujeedaa? Madaxweyne lama dhihi karo nin maamul goboleed haysta. Beautiful. Yaa kugu diidan? Intaasoo qodob iyo ka badan oo fiican baa ku jira, laakiin adaa wasakheeyey, istaraashaa ka dhigatay. Hadda marka orod adigu gurigaaga la aado, xaafadaada ku maamul. Intaasaa kugu fil. Xagee geynaysaa durbaankii xaddaye? Xagee ku garaacaysaa? Waa meelna. Madaxweynuhu laba term ka badan madaxweyne ma noqon karo. Absolutely beautiful. Wax la heli kara maaha, wax la heli kara maaha. Waxaasoo dhan wax fiican wey, laakiin maxaa ula cararaysaa? Waxaa la yidhi ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii mugdiga loo garaacaa? Waxbaa ku jira. Ma ujeedaa? Bannaan xalaal iftiin baa la quutaa. Bannaankaad soo dhigi lahayd ujeeddaa leedahay, kursi aa boobtaa rabtaa, shaati baad tolanaysaa. Wixii fiicnaayo ummaddu ay rabi lahayd adaa ka wasakheeyey. Intaasoo qof aan adiga ku rabin, ku arki karin baa magaalada kula jooga. Xaq bay u leeyihiin inay go'aan ka yeeshaan, talada wax ku yeeshaan. Laaluush baa saa u bixinaysaa, qaar baad soo qafaalanaysaa, kuwaa la garaacaya. Waxaasi siyaasad maaha, wasakh weeye. Farmaajo waa kula teliyey, wuxuu ku yidhi, hadalkiisa aad baan uga helay, garnaqsigiisana waa ka helay. Wuxuu yidhi, war meeshaanaa ku lugohay, yaanyuur baa noqonaysaa. Haddaad awood leedahay, weli inta maalma kuu hareen miiska dhig. Allow taladaa 10 jeer anigu ma ku siiyey? Allow taladaa anigu 10 jeer ma ku siiyey? Maantaad wax goosan kartaaye, markaad yaanyuur noqoto oo aadan dadka waxba dhaamin kale oo shacabka ah, oo adiga iyo kaa yarka ah oo diihaal qabeen aad siman tihiin, isku mid tihiin, taladaa u siman tihiin, yaan laysla gaarin. Dhig talada dhexda, talada dhexda dhig. Ma ujeeda waxa aad samaynaysid wax loo baahan yahay maa? Waxaad tiri nin baa intaad hotel kala baxday garaacday, la taliya waa madaxweyne maamul goboleed oo lacag watay, lacag buu qaybinayay. Oo mashaqo kalaa leedahay adigu maalin walba soo adiga xildhibaanada lacagta u qaybay, soo kuwa mushaharka qaata joogtada ah, 120 xildhibaan, soo kuwa mushahar kaa qaata joogta ah bil walba, oo Aadan Madooba liiskiisa u qortay, iyo 28 senator, soo kuwa mushaharka kaa qaata xaaraanta ah oo khiyaanada ah oo aad ku laaluushtay oo aysan kelmad kaaga hor imaanayn. Marka adigu inaad laaluush bixisid waa okay, laakiin qolyaha kale inay bixiyaan waa eed, waa dembi. Atanha can khuluqin wata'tii bimithli, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ma dadkaad ku eedaynaysaa, ku ceebaynaysaa ficil ay sameeyeen, adna waa la imaanaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ceeb bay ku tahay qofku inuu ficil uu isagu samaynayo dadka kale ku caayo. Dhaqan xumo weeye, dowladnimona maaha. Marka markaan waxaad maraysaa shimbir biyo ku dhacday baad maraysaa, jiq bay kugu tahay. Waa kula talinayaa mar kale, maqal talada Farmaajo. Madaxweyne kaa horreeyey, nin ku necebo cadow ah maaha. Siduu u hadlayna waa si nadiifa oo degan. Madaxweyne, ma rabno inaad Yaanyuur u ekaatid oo tabar inaa awooddii yeelan weydid oo awooddu kaa dhunto. Intaan la gaarin, talada miiska soo saar, dadkaagana la tasho. Inahaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.